Iyadoo maanta guud ahaan dalalka Islaamka si weyn looga ciiday munaasabadda Ciidulfidriga, ayaa jaaliyadda Jabuuti ee ku nool dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, waxay wakhti ku qaateen mid ka mida goobaha dalxiiska ee magaalada Ankara, waxayna isugu hambalyeeyeen farxadda munaasabadda Ciidulfidriga.
Maanta halkan waxaan isku imanay, maxay ahayd, maadaama ciid ay tahay, waxaan uga faa'iidaysanaynaa inaan dadka reer Jabuuti meel qurahaatay aan ku wada ciidnay midnimo. Waxaan isku wada keennay carruurtiisa la isku barto oon hal meel ugu wada ciidno. Barnaamijku saas ugu saabsan yahay. Dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan Soomaalida iyo ummadda reer Jabuuti ee ku nool dalka Turkiga, anoo ka faa'iidaysanaya maalinta ciidda, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum tayibiin insha Allah. Waxaan ciidan uga faa'iidaysanaya waan ka salaamaya halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd, dhammaan jaaliyadda reer Jabuuti halkan degan. Si gaara waxaan u salaamayaa safaaradda Jabuuti ee halkan degan iyadna siday ummadda ugu adeegaan iyo maxaaday firfircoonidooda leh. Dhammaan waxaan salaamayaa maxaaday ciyaalkayga, dhammaan waxaan salaamayaa ehelkii iyo asxaabtii joogay dalka Jabuuti.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Mulkhayr Muuse Miciin. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan reer Jabuuti. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday oo Khadra Xasan Ibraahina iyo aabbahay Muuse Miciin iyo xaajigaygaan ka salaamaya oo Jabuuti jooga iyo aabbihii oo Xuseen Cadaawe la yidhaahdo. Waan salaamayaa aabbo, waxaan ku leeyahay ciid mubaarig. Iyo hooyadii oo Istanbul joogta, hooye waan ku salaamayaa. Ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan walaalihii iyo faamilka oo dhan iyo walaalahay waan wada salaamayaa. Reer Jabuuti saa u dhantihiin, kullu caam wa antum bilkhayr baan leeyahay. Ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo.
Ciid mubaarak. Annakoo jaaliyadii Jabuuti ee Cankaara aan ku joogno halkan ku ciideyno maanta, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Nebi Maxamed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan reer Jabuuti oon halkan maanta intii Cankaaro joogtay aan halkan wada joogno, iyo cayladeedii Jabuuti intii aan ka dhalanay iyo intayadii oo dhanba. Ciid mubaarak.
Aniga oo magacayga la yidhaahdo Ibraahim Warsamaa, waxaan salaamayaa maanta munaasabadda ciidda ayaan salaamayaa dhammaan jaaliyadda reer Jabuuti ee xaggan Turkiga ku nool, annagoo maanta ku ciidayna reynreyn. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo aan maanta aan halkan inaan ka salaamno doonaynaa ummaddii reer Jabuuti dhammaan, annagoo u hambalyaynana ciidda fadligeyga nolol wanaag, khayr, nabad, caafimaad inay ku ciidaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Magacaygu waa Qaali Cali Bulaale. Ciid mubaarak, kulla caam waanta bakheer. Kulna muslimiinta dhammaanteed waan salaamayaa, ciid mubaarak baan leeyahay, kulla caam waanta bakheer baan leeyahay. Reer Jabuuti baan gaar u salaamayaa, dhammaan reer Jabuuti oo dhan baan salaamayaa, wadankii oo dhan baan salaamayaa iyo dadkii joogay oo dhan. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nagu gaarsiiyo farxad iyo faanfaan iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Annagoo halkan ku dhan reer Jabuuti iyo caa'iladahoogii oo dhan, inta ila joogta aad baan u salaamayaa, qoysaskii iyo carruurta joogta wadankan Turkiga, Jamhuuriyadda Turkiga. Waxaan salaamayaa safiirkayaga Aadan Cabdilaahi, waxaan salaamayaa madaxweynahayaga dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo dhammaan ummadda Jabuuti meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidda ciiddeeda farxad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah isku keen gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.